Nin dhagalaha waxaa la yidhi wuxuu arkay fara badan oo la taagtaagahayo. Markaasuu raalli ahaada, raalli ahaada, anaa qaldana, raalli ahaada. Maxaa dhacayaa la yidhi? Dadkoo dhan ay soo fiirinayo. Xasanow, dadkoo dhan ku soo fiirinaye, adigu maba dhegeliida dhagoolkiia intaas gartaye, dadkaa ku soo fiirinaye, xalaal calieg dhaho, xukunka iska dhiiba iyadoon la gaarinba. Anuu saasaan ku talin lahaa, ayadaana kuu sharaf badan. Waddamada reer galbeedka idaacadaha dhegaysan jire aan waxaan ka maqlay nin wasiira oo maalintii dambe xisbigiisii meel ku qabtay shir, markaasaa xisbigiisii wada jeestay. Markaasuu haa waa gartay, soo jeestuu yidhi, xilkii waa ka tegay, soo jeestuu yidhi. Inaad igu kacsantihiin arkay, xilkiinnii waa ka tegey, waa idiin daayey. Marka mudane Xasan Shiikow, saasaan ku leeyahay. Waxaa igu soo dhacday markii Xasan la doortay mudane Sheekh Shariif warkiisii ugu horreeyey, aniga waxaa idhi war wadaadka maxaa ku dhacay, muu iska daayay madaxweynaha? Haddeer markaan arkay waxaan is idhi haa, wadaadku wadaad weeyo, intuu wardiyey oo salaad subax tukaday ayuu salaada subaxa ka bacdi ruyada la arkaa waa aqbalaa la yidhi, oo waxa jooguu arkaan is yidhi, waxa jooguu arkay. Markuu salaadii subax tukadu seexday, ruyadii ku arkay waxa maanta taagan, waxa maanta taagani caymay leeyihiin. Soomaaliya annaga waa isuu kaaya mid, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Soomaaliya waa noo Soomaaliya wey. Dadkeeda iyo dalkeedaan rabnaa in la badbaadsho oo lacag gacan qabtaan rabnaa oo isku mid laga dhigo. Haddee xisbiyo badan baa jira, anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga Sheekh Shariif. Sheekh Shariif marka taariikhdiisa markaan ka sheekeeyo intaan ka ogahay, waa ninkii ka saaray meel ku gaarka, isugu kaaya geeyey meesha la yidhaahdo meeshii aan dastuurka ku ansixinay. Waa ninkii tartanka galay, waa ninkii laga guulaystay, waa ninkii aan nuunuu laga maqal, xataa iska daa cod dheere, nuunuu lagama maqal, waa aqbalay. Waa ninkii mar labaad galay, haddana laga guulaystay, aamusay. Mar saddexaad waxaan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa tarti waa dhameeye, tarti waa dhameeye. Qofku hadduu saddex ganacsade hadduu yahay ama wax yahay ama xil uu raadinayo, saddex goor hadduu guulaysan waayo, tagxumadii waa ka tagta, marka afraad waa helaya. Sheekh Shariif madaxweyne, Sheekh Shariif mustaqbalka wey insha Allahu tacaala. Xisbiyadana annagu hadda ku gafi mayno, ninkii tartamaya walaalkayo weeye, garabkayagu taagan yahay. Laakiin Sheekh Shariif hadda fanaaniintii Sheekh Shariifow soo dhowow, aabbow soo dhowow way yidhahdeen. Waxaan dhihi lahaa ku bedela Sheekh Shariifow madaxweynaha mustaqbalkow soo dhowow, caymiyow soo dhowow, dheelitirow soo dhowow. Dowladda waa dheelis. Sheekh Shariif marka dheelitiro weeye, inuu dheelitiraa rabaa oo caymiyo, haddana daba qabto soo dhowow oo daba qabtaa lagaa rabaa Sheekh Shariif haddii Alla idmo. Aniga odayaasha marmara wax u dagtaan waagaas Sheekh Shariif uu yidhi meelaan Xamar ahayn lagu qaban maayo, ilaa Jabuuti iyo waxaa jiray Ceeldhowreed, Xamaraa lagu qabanaya. Anigoo ruuxayganoo Nairobi jooga oo la rabo inaan Sheekh Shariif xilleeyo, niman baa ii yimid, xaqiiqiyan been ku sheegi maayo. Oday waxaa la yidhi, ilaa waxay rabaan ma aqaana, dalaalush miyay qaateen? Waryaa oday, waxaa la yidhi lacagta rabta sheego, laakiin laba kelmaan kaa rabnaa, naaxnaaxinteedii iyo qurxinteedii waxeed adaa iskale. Waxaad leedahay Sheekh Shariif waa hogaamiyo diineed, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay shabaab wixii siibtay, ma la dooran karo, haddii Ilaahay kuu ron yahay ma istaahilo, Xamarna ayadana Xamarna laguma shiri karaa layidhi. Waxa rabta qaadaa layidhi, waxa waana lagu horumarinayaa. Wallahi inaan been sheegayn. Marka waxaan is yidhi, kuwa waxay yidhahdeen haddii odaga waxa qaatay dilaya ama wax badan sheegtaa, markaasaa la oda dhaqameedo hadduu rabo 100,000 ha qaato.